Waa qaybtii labaad ee barnaamijkani dhacdooyinka caalamka. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan hogaanka gaantinoo dhan. Aan ku bilaabo sulkaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha badan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhigii lixaad ee kulanka afraad waxay shir gudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay mar kale buuq aada u xoogan iyo arrimo laysku afgara waayey. Golaha shacabka qaarkood ayaa ku eedeeyey madaxweynaha, ayaa ku eedeeyey gudoomiyaha baarlamaanka iyo dowladaba in ay baarlamaankii ay dhibaateeyeen, xeer hoosaadkana uu ku xadgudbay mudane Aadan Madoobe. Xildhibaan Aamin Daahir Jees oo xildhibaanada halka ka mid ahaa ayaa ka hadlay. Sidoo kale markii dambe ayaa la sheegay in ajandaha loo gudbay oo ku saabsanaa arrimaha ka hortagidda lacagaha la dhaqo iyo waxyaalaha la midka ah, taasoo iyaduna markii dambe muran aada xoogan ka dhashay. Si kastaba ha noqotee, markii dambe ayaa dowladdu waxay sheegtay inay sii wadi doono hanaanka ka hortagista arrimaha noocaas oo kale ah, waxayna ku tilmaamtay inay sii socodsiin doonto qorshayaal dhowra oo lagaga hortegayo lacagaha sida dambiilanimada ah marmar ka dambaysa loo dhaqayo. Boqortooyada yar ee waddanka Bhutan la yiraahdo, oo loo arko inuu yahay dal ka mid ah dalalka dadku ay u dalxiis tagaan, ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin aad u xoogan oo soo food saaraya dadka muslimiinta. Dalka markaasi Bhutan la yiraahdo waa dal yar oo ku dhaqma nidaamka boqortooyo, kuna yaala koonfurta Asia, wax dekadana aan lahayn ama bad, wuxuuna ku fadhiyaa buuraha dhulka loo yaqaano Himalaya, isagoo u dhexeeya Shiinaha iyo Hindiya oo iyadu dhowr dhinac ka xigta. Haddaba dadka halkaasi ku dhaqan ayaa waxaa berihii ugu dambeeyey soo badanaya dhibaatooyin haysta, gaar ahaan muslimiinta. Dadka ku nool dalkaas ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 727,000, sida uu muujinayo tirakoobka ay sameeyeen. Dadkaas aan halkaas waxaa la sheegay, dadka ayaa la sheegay 75% ku dhowaad ay haystaan diinta Buddhismka. Haddaba dadka kale ee soo raaca waa dadka muslimiinta, waxaana la sheegay inaysan lahayn wax imkaaniyaad ah dhinaca masaajidada. Marka laga hadlayo, dalku ma laha masaajid, bacdama ay dadka haystaa Buddha aada uga badan yihiin dadka diimaha kala haysta oo dhan. Hase yeeshee waxaa jira qol yar oo muslimiintu ku tukadaan oo ku yaala waddo aada buuraha Himalaya, waxaana lagu sheegay in gebi ahaanba ay jiraan dadkaasi inaysan xataa helin nidaam gowraca oo cuntooyinka ah, oo iyaguna xataa cuntooyin xalaala aysan helin. Muslimiinta halkaasi ku dhaqan ayaa la sheegay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka cabanayeen cadaadisyo aada u xoogan. Dadka waddankaasi u dhashay waxay inta badan bisha Rabadaan cunaan cunooyinka xalaasha ah ee ay iyagu gacantooda ku samaystaan, gaar ahaan kuwa cunooyinka beeraha ka baxa sida khudradda iyo midhaha. Balse haddii uusan qofku uusan gebi ahaanba awoodin inuu neef isagu qasho, way adagtahay intuu tago meel inuu helo cunto xalaala ama cunto lagu gowracay, maadaama dadka wadanka u dhashay xitaa aysan kristaan ahayn oo ahlu kitaab aysan ahayn, sidaa daraaddeedna cuntooyinkooda aan la cuni karayn. Wadanka Japan ayaa dhowaan iyadana muslimiintu ay kasoo cabanayeen kadib markii ay sheegeen inay ku yaraatay qaar kamid a imkaaniyaadka ay u baahan yihiin dadka muslimiinta, oo ay ka midka tahay xabaalaha, islamarkaana la sheegay in ay qaar kamid a degmooyinka ay mamnuuceen dadku in lagu aaso xabaalaha caadiga dhulka, maadaama dalalkaas noocaas oo kale ee diimaha markaasi loo yaqaano markaasi wadaniyiinta dadka haysta waxyaalahaasi aan Ilaahay aaminsanayn ay caabudaan ama ay sameeyaan wax loo arko markaasi haba gubniin ama dadka in la gubo ama qofka meydkiisa in la foorneeyo oo dadka la foorneeyo. Arrimaha noocaas oo kale ayaa lagu tilmaamay in ay gebi ahaanba cillado aada u xoogan ay ku noqdeen dadka muslimiinta ah ee wadamadaasi ku dhaqan. Dowladda dalkaasi Japan, oo iyadu kamid ah wadamada dimuqraadiga adduunka, ayaa dhowaan sheegtay inay arrintaasi wax ka qaban doonto sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, inkastoo gebi ahaanba aysan waxba kasoo naas cadaanin haddana arrintaasi. Gaan ka gaan dunida dabashan qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idileh. Haatanna aan fiiriyo qodobka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dhinaca in ka badan 180 muhaajiriin ah ayaa la la'yahay, waxaana loo maleynayaa inay ku geeriyoodeen kadib markii laba doonyood oo ay ku safrayeen Khamiistii ay ku qallibantay xeebaha waddanka Yemen, sida uu sheegay ururka caalamiga ah ee socdaalka adduunka, International Organization for Migration ee IOM loo soo qabay. Doomaha ayaa la sheegay inay dad kasoo jeeda Geeska Afrika ay wadeen, islamarkaana ay ka baxeen, ayaa la yidhi, dalka Jabuuti, iyaga oo ku dhowaa degmada Dubab ee gobolka Ticis ee waddankaasi Yemen. Inkastoo ay jireen digniino dhanka cimilada ah, doomaha ayaa ku quusay badda. Keliya laba shaqaale oo Yaman u dhashay ayaa ka badbaaday, halka dhammaan rakaabka iyo shaqaalihii laga kale laga baqayo inay dhammaantood ay dhinteen, ayaa tiri hay-adda IOM afhayeen u hadlay oo la yidhaahdo Tamiim Alyaan.
Goor horena shalay ah, IOM war qoraal ay soo dhigtay barta X ku sheegtay in ugu yaraan 160, 186 ruux la la'yahay kadib markii afar doomood ay ku qallimeen xeebaha Yaman iyo Jabuuti, iyadoo oo la sheegay inay dhacdani tahay mid ka mid ah masiibooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca badda. Dhinaca kalena, dowladda dalka Britain ayaa la sheegay in ay ogaatay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay kadib markii dad isku dayeen inay kasoo gudbaan dhinaca channelka loo yaqaano English Channel ee u dhexeeya dalalka Faransiiska iyo England, sida ay wararku sheegayaan. Laamaha dhinaca xeebaha iyo Ingiriiska labaduba ee dalalka Faransiiska iyo waddankaasi ayaa la aaminsan yahay in qofka dhintay laga yaabo inuu yahay qof u dhashay waddanka Kuwait, iyadoo sidoo kale la sheegay in lix qof oo kale ama dad kale oo badanna ay la daaladhaceen markaasi hafitaan ay biyaha ku hafteen iyo weliba xaalado kale oo dhinaca markay noqoto biyaha qabow iyo sidoo kale masiibooyinka halkaasi ka jira. Dhibaatooyinkan ayaa soo badanaya dhinaca tahriibta xilli ay sii adkaanayaan shuruucda dalalku ay ku siinayaan dadka haba yaraatee wax markaasi ay ku siinayaan. Naaga laaye waa hadalka ugu dhow ee magaca ugu dhow ee layidhi iyo caruur laaye, labadaas inta laysku laro loo bixi karo baa layidhi Netanyahu. Sidaas waxaa lagu ogaaday xogihii ugu dambeeyey warwareyneed ee soo baxa ee ku aadan laynta, iyadoo oo shalay ay wadamada qaarkood, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, ay u dabaaldegayeen maalinta haweenka adduunka, ayaa waxyaalaha aadka loo xusay waxaa ka mid ahaa ama aad iyo aad waxaa ka mid ahaa dumarkii ugu badnaa ee dhinta sanadkii hadda lasoo dhaafay 2024kii, taasoo la sheegay in 12,000 oo haweena uu qoorta ka gooyey hal nin, kaasoo ah Netanyahu. Netanyahu waxaa kaliya hadeerto halkudhega uu ahaa oo dumarada inta badan ka hadlay qadiyadaas waxay sheegeen in inta la diiwaan geliyey ee la hubo, gaar ahaanna ay diiwaan gelisay hay-adda loo yaqaano the Government Media Office in Gaza, waxay diiwaan gelisay 12,361 dumar ah in uu dhameeyey ama uu laayay Netanyahu, taasoo lagu tilmaamay inay tahay dumarkii ugu badnaa ee ilaa iyo intii dagaalkii labaad ee dunida uu dhacay meel hal meel lagu laayo. Waxaana qaarkood ka mid ah taariikhyahanadu ay sheegeen in aysan dumarkani xitaa ku dhiman dagaaladii Jabaanka iyo u dhexeeyey Shiinaha muddada ku dhow 10-ka sannadood, iyo weliba kufsigii xitaa ciidamada Jabaanku sida aadka u foosha xun iyo tacadiyada ay u geysteen haweenkii u dhashay dalka Shiinaha iyo dalkii Nanjing, iyo markay galeen magaaladii Nanjing iyo magaalooyinkii kale ee dalka Shiinaha 30-aadkii iyo 40-aadkii bilowgiisii. Waxyaalaha kale ee lagu xusay waxaa ka mid ah in dumarkaasi sidii markaasi kasmada ah loo laayay ay la socoto ayaa le kuwo kale oo iyagana la afduubtay oo loo geystay dhibaatooyin dhinaca jirka ah oo ay ka mid tahay xadgudubyo iyo weliba sidoo kale kuwo kale oo dhinaca dhimirka ah ama dhinaca nafsiga. Waxay sheegtay hay-adda Falastiiniyiinta u qaabilsan dumarku in ay gebi ahaanba aragtay kumanaan gabdha ah oo ka badbaaday dhibaatooyinkaasi, kuwaasoo la nool marxalado kala duwan. Waxaa la aaminsan yahay in 13,900 oo dumar ah ayaguna kale la sheegay in ay si aad u xoogan u waayeen caruurtoodii, ay u dhinteen dheh 13,901 caruura. Waxaana la sheegay in dumarka ku agootumoobay ama ku nin waayey dagaaladaasi ay gaadhayaan ayaa la yidhi ku dhowaad 14,000 oo haweena, halka la sheegay sidoo kalena in 50 dumara oo iyaguna lahaa baa la yidhi uur lahaa, 50,000 oo dumara, waa 50,000 oo dumara uur lahaa ay uurkii ka dilmay dhibaatooyinkii ay la kulmeen la ajigood, kuwaasoo qaarna uu ilmuhu uga soo dilmay duqayn agtooda ku dhacday, dhaawac iyaga jirkooda gaadhay, gariirka meesha ka dhacay, naxadinta, iyo kuwo kale oo markay dhalsheen la dilayba oo ilmihii toos looba dilay ama u dhintay darxumo, dayac iyo weliba dhalmo la'aan, kuwo kale oo kafka ku dhintay iyo kuwo kale oo masiibooyin aad u xoogan oo kale ay ku leetay. Warbixintan argagaxa leh ee lasoo saaray ayaa mar kale waxay xanuujisay qalbiyada dadka caalamu islaami ee ka danqanaya arrimahan, kuwaasoo dabi ahaanba u arkaa in sii socoshada tacadiyada noocan oo kale ay yihiin arki waa aad iyo aad u xoogan oo lagu sameynayo caalam islaami. Gaanka gaan biroor dabashana qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca milasada.